Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo ay weheliyaan maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa maanta dekeda magaalada Berbera kaga warbixiyey qalab dhisme oo loogu talagalay wadada Ceerigaabo oo soo gaadhay dekeda magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, waxaana uu sharaxay qalabkani iyo muhiimadda uu leeyahay wadada Ceerigaabo.
Wasiir, hawshan aynu iminka u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal, amba af Soomaali haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareennada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatada ugu weyn ee ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada, waxa aan waxba laga qabanin marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagta nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey labada container, afarna dhaqsa inoogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiya Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay hadday masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul flat uu yahay, 163 culvert bay u baahantay amba biyo mareenno. Runtii waa noo farxad maanta inay batchkii koowaad noo yimaadeen, adiguna adigoo dee safarku yimid gobolka inaad nagala soo qayb gasho.
Dhanka kalena maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa soo dhoweeyey qalabkani soo gaadhay dekeda magaalada Berbera ee loogu talagalay wadada Ceerigaabo.
Aad baan idinku soo dhaweynayaa dekeda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa konteynerada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaanu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siinaa. Ka deked ahaanna waan kuu ballan qaadaynaa.
Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu inaga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yareeyaan shilalka, oo haddii Irish Bridge laga sameeyo la sibdhiyown, gaadhigu isagoo xawaari dheer ku socdo ayuu soo gelayaa, dabeedna had iyo jeer shilalku halkaas bay ka abuurmaan. Marka labadaas shayba oo ka dawow. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah biidnillahi alkariim muddo aan dheerayn inta inoo qabyadaa waddada inta ka qabyadaana in la dhammaystiri doono. Waa waddo dheer oo runtii hawl badan u baahan oo tacab badan u baahan.
Markii uu kulankan warbixinta ahi dhammaadayna waxa ay booqdeen dhismaha cusub ee dekeda 400 ee mitir ee wakhtigani ka socota dekedii hore agteeda, taasi oo ay hirgelinayso shirkadda DP World, waxaana ay kormeer ballaadhan ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhismayaashu ka socdaan ee dekeda cusub. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishanka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.